Matalaadu ahaa marka uu iska dhigayay. Marka maanta markuu arkay Somalilandna inaa adduunku aqoonsaday inay tahay meel dee adduunka qiimo weyn kule ule, dee qoobadiisii yaraydna arkayna ay fashilantay, waa kaa dibadna inuu isagu istilaabaa suuragala oo isagu cidba isugu soo horeeyaba intaan cid kaleba gaarinba. Iminka sidaan ognahay mucaaradkii dee way yimaadeen Somaliland, way yimaadeen, meelo badan bay joogaan. Kacdoonkuna waa socod, Canfarta iyadu awoodda ugu badan samaynaysa. Kursiga waa laga tuuraya, kursigana Canfar baa qaadanaysa. Taas waa caddaan.
Xamso, su'aal baan ku weydiinayaa, iga jawaab.
Marka
Inaan Ismaaciil Cumar Geele waa kuwii dee Musabixi magaranaysaa shaarbaha iska dhunkanaye, hablaha is siinaye, ee xafladaha qabsanaye, ma garanaysaa, ay lahaayeen dee waxaanu nahay laba dowladood oo walaalaa. Niyo maxaa khilaafka keenay?
Football xaguu galay? Football ma arkasin?
Haye.
Inaadeer.
Inaan khilaafkan maxaa keenay inaad ilan iminka laba sano sanad ka hor inaad waxa laga
Waar football. In ararta waxyaabaha dhexdeena ha kusoo noqon iyo khilaafyadani, waxaana waad ogtahay khilaafka wixii keenay iyo ninka wuxuu ka masayray.
Maya, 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 waxba Dhiba maaha ilwaaday, dhiba maaha inankaas. Waxa inaad shalay toole weyn ogeyno waxa weeyaan siyaasadda adduunku maalinba meel bay taagan tahay, oo shalay toolena markii madaxweynaha Somaliland iyo iyagu wada joogeen, dee waxa weeyaan siyaasad bay ahayd oo waxa weeyaan dad laba daloo waxa weeye Jabuuti waynu garananaa ilaa iyo Cigaal, dee maalin kastoo aynu siyaasaddu isku dhacno, Cigaal baa waxa weeyaan dee waxa weeye xidhiirka u jaray. Dee haddana waxa weeyaan waa laga soo daayay, waxa weeyaan dib aynu u macaamilnay, laba daloo derisa baynu hayn, waxaynu macaamilaynay sida marka kale laga yimaado dee dad waxa weeyaan wada dhalashay iyo waxyaabo fara badan oo kale naga dhexeeyaan bay ahaayeen. Siyaasaddu waxa weeyaan maanta dee Muuse iyo Ismaaciil Cumar Geelle wax dhexdooda ka dhacayo iyaga u gaari ma jiraan waxa weeye, laakiinse siyaasadda iyo dee majaraha adduunku maalin walba meel u guurayo iyo dowlad walba dee waxa weeyaan danteeda iyo masiirkeeda halkay la aadayso ayaa isku dhaca keenay. Somaliland majaray aaday, majaraha ay aaday bay Jabuutina ka xumaatay. Dabeetana waxa weeyaan waa factor siyaasi aho waxa weeyaan dee geeska Afrika iyo adduunkaba dee saameyn ku yeeshay buu ayay labada dal kala qaadeen. Dabeetana waxa weeye ta keentay waa taa. Laakiinse shalay tola Muuse Biixi markuu la joogay ee inantiisa ninka u doonayey, dee laba ninoo saaxiib maayo, laba daloo saaxiiba bay ahaayeen. Maantana waxaa laga yaabaa dee Muuse iyo Ismaaciil Cumar Geelle wax dhexdooda ahoo iyaga shakhsiyan ahoo ay isku hayanaani jireen way dhacaysaa. Laakiinse waxaa timid dee nidaam siyaasiya baa dee la kala kaxeeyey adduunkana. Siyaasadda dee waxa weeyaan dee dalalka iyo shakhsiyaadka iyo waxa weeyaan kooxahaba way kala kaxaysaa. Markaa shakhsi arrin siyaasiya bayna kala kaxeeyey. Arrinka siyaasiga kala kaxeeyna waxa weeyaan heshiiskeenu halkaas soo galnay wuxuu ku salaysan yahay baddeenna inaynu Etoobiya baddeena ka karayno, Etoobiya baddeena isticmaasho. 120-ka milyan Itoobiyaanka ah ee waxa weeyaan ee uu Ismaaciil Cumar Geele cashuurta ka qaaday ee uu lacagtooda isticmaalo dee ayaa waxay isticmaali doonaan dekada Berbera, maadaama waxa weye dhaqaalaha imika haddaan kuu sheego dhaqaalaha Etoobiya ka soo galo meesha loo yaqaano Jabuuti ee waxa weeyaan dekeda markay isticmaalaan dee waa dhaqaale aad iyo aad u tiro badan.
Bal inaan Su'aal baan idin weydiinayaa iyo iga raali noqdo.
Maymuur yara galin adeer in yaraan intaa dhamay. Marka waxa weeyaan haddii dhaqaalahaasu meesha ka baxo, macnihi waxay la macno tahay Meesha loo yaqaano Jabuuti. Jabuuti dhaqaaluhu laba meelood buu ka soo galaa: baysaska ciidamada ay ka kirayso wadamadan iyo dhaqaalaha Jabuuti dekeda Itoobiyaanka wax kala soo dego, cashuurta ay ka qaado Itoobiyaanka, agabka halka wixii uga soo degaya iyo bayska ciidamada ee ay ka kiraysay adduunka. Labada meelood baa dhaqaaluhu ka soo galaa. Weliba dhaqaalaha ugu badan wuxuu ka soo galaa dekedaas waxa weeyaan 120-ka milyan ee isticmaala. Taasoo hadday meesha ka baxdo oo ay Somaliland u soo wareegto, waxa weeyaan Jabuuti albaabaday xidhmaysa. Waa adiga arkaya isagoo khudbad ka jeedinayo leh Jabuuti noloshiinii way dhammaatay, waa lagu noloshiinii waxa weeyaan way soo xidhxidhantay, dekadiinii waa laga baxay, isagoo khudbadda halkaa marinaya. Marka waxa weeyaan nimayow, anu waxaan taaganahay qodobka meesha keenay isku dhaca inankaa u dambeeya Ayuub uu sheegayo. Niman waxaan qabaa inaan Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle colaad kaloo ka dhaxaysa ayaanay jirine, ay tahay nidaam siyaasi aho waxa weeyaan dal waliba dowlad waliba intersigeeda iyo danteeda markay eegtay halkii u danaba yahay.
Ma laga yaabaa Khiyaamadu Muuse Biixi ku sameeyey ninkaa isagoo saakoo kale la jooga inuu beriyoo kale Etoobiya heshiis la galo, inuu aada uga cadhoodo Ismaaciil, maadaama uu aaminsan yahay ninkaasi inuu geeska Afrika oo dhan isagu maamulo?
Muxuu uga cadhoon waaye? Adduunka waxa weeyaan khiyaamaad ka hadlaysa. Siyaasaddu waxa weeyaan laysma amaahiyo, siyaasadda waxa weeyaan sadaqa layskuma siiyo.
Waxa weeye siyaasaddu waa dabin laysla eegto, waxa weeyaan laysku gaado. Marka waxa weeyaan haddii lala helayo qoorta la kala jebiyo, waxay ahayd inuu weji kale uga wareego siyaasadeed, dee isaga laftiisu raadsado bay ahayd. Laakiinse waxa weeyaan ma noqonayso dee sadaqad iyo dee may ahayn iyo Ismaaciil Cumar Geele. Muuse Bixi waa nin istaraatiijiyad iyo doonaya dalkiisa jahayntiisa halkii uu ka heli lahaa. Dee isaguna sidoo kale marka waxa weeyaan isaguba kuguma daneeya, isagu imika sidan uu doonayaa dee si Somaliland u danaynaysa maahay. Waxa weeyaan dantiisu keliya buu arkaa. Dee nana maxaa inoo diiday inaynu teenoo keliya qaadano? Muuse Bixi maanta adigu isagoo la qadaynaya buu gelinka dambena waxa weeye hawlihiisa maamulinayo, uu ku saxan yahay. Marka waxa weeyaan ama ha cadhoodo ama dhulku ha la wareego ama ha waasho, waxba kama quseeyaan.
Waayo Inaade, haddii Somaliland uu isbedel ka dhaco Inaade, su-aashaasaa igu dambaysa ilwaaday, sorry, sorry, inaade,
Aynu siinaan Ayuubow yara sug. Ayuubow yara sug.
Bal inaar Bal inaar waxaan
su-aashaasaa igu dambaysa. Inaade, sorry, inaade, ninkaas su-aashaa su-aashaasaa igu dambaysa.
Ayuubow balin yar one minute yara sugaad weydiin doontaa walaale.
Haddii ay Somaliland uu isbedel ka dhaco oo doorashada soo socota ee Somaliland lagu kala adkaado oo madaxweyne aan Muuse Biixi aan ahayn uu yimaado, ma laga yaabaa inuu heshiiska Itoobiya uu laalo oo uu isagoo u danaynaya ama ma garanaysaa eegaya saaxiibtinimada Jabuuti oo soo noqota?
Aan yara siinaan.
Ma laga yaabaa inay taas
Haa, ninkani kolba tobigii buu ka weecanayaa. Niyo tobigaasi meesha ma saarnayn, Ismaaciil unbaa laga hadlayay inaad
Maya, waxa maya niyo qodobka qodobkan ka muuqata hadduu nin kale yimaado iyo hadduu hebel yimaado, nin anigu macnaha ma garanayo. Somaliland waxa weeyaan nin kastoo yimaada waxa weeyaan danta dalka iyo waxa weeyaan istaraatiijiyadda dalka u taalloon buu qaadayaa. Waxa weeyaan waxa Somaliland u dana buuna ku qasban yahay inuu yeelo. Ninna waxa weeyaan wuxuu dibadda kusoo toshay hadhow tuule Somaliland dee waxa weeyaan marka anigu hebel baa imanayo, hebel baa wax bedelaya uma arko. Siyaasadda maanta halkan taalle Somaliland iyo Ethiopia bahashii Djibouti dhex taala waxa weeyaan waa siyaasad waaqaca iyo waqtiga jooga baa keenay. Dee ninka yimaadana waaqaca iyo waqtiga jooga unbuu ku shaqaynaya. Marka anigu ma qabo ina intana si kaloo dee qof hebel jeebka ku sito oo u gaara inuu Somaliland ay uga hirgeliso, dabeetana uu ku maamulanayo, deedna wadamana kula heshiinayo, wadamana waxa weeyaan kula colaatamayo. Siyaasaddu maalin walba halkay joogto unba jahadeeda unbay ku qasban yahay nin kastoo hogaamiye kastoo yimaada inuu u qaado oo u kaxeeyo. Marka kule wixii dee hebel halkaa ma maraya iyo hebel halkaa ma la tegaya, waxaad moodaa inay noqonayso dee inaynu waxyaaba aan dhaweyn dee kasii faalloonayno.
Maya topic ma ka leeyahay
Marka taas iyanan waxba kusii rafanin.
topic
Nin kasta yimaadaana waa ku qasban yahay siyaasadda Somaliland ta taalla inuu ku shaqeeyo. Ka joogana sidan buu shaqeynaya, ka dambe yimaadana sidan buu ku shaqeynaya. Somalilandnimadan lagu shaqeeyaa waxa weeyaan shakhsigu intuu wuxuu jeebkiisa ku sito iyo jacayl uu leeyahay nina kuma shaqeynayo. Waxa weeyaan laakiinse Somaliland wixii u dan unbaa nin walba ku qasban yahay inuu shaqeeyo. Waa salaamantii.
Dowladdu hogaamiyaa soo maaha?
Waa mahadsantahay. Suga daba Ayuuba walaaleen aarko balmuudka ka soo baxa.
Ilmaadar waan salaamay dhammaantiin. Waxaan i weydiin rabay niyow sheekadan cusub ee adigu saacad ka hor Facebooka wasiirkii arrimaha dibadda ee Turkiga oo hadlaya soo galay, inaad la socotaan in kale mooye. Wax hore miyaa ka haysaan arrintaas?
Ha, oo Itoobiya uu ka heshiisinayay.
Maxay soo galay?
Dee wuxuu ku dhawaaqay inay Itoobiya iyo maaragtay Itoobiya iyo Soomaaliya khilaafkeedii lasoo afjaray oo maaragtay Itoobiyana ay aqoonsanayso Soomaaliya iyo xuduudaheeda, dee Soomaaliyana ay bad siinayso. Warkaasoo cusub baa imika soo dhacay oo dee isagoo wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu caadi u hadlayaa buu dan Universal Facebooka dhex yaala.
Shalay toole oon wasaaradda arrimaha dibadda website-keeda haddii aad gasho
Nin horta mid baa in yara Ayuubow, in yar Ayuubow.
Miyaa ukaadiya ukaadiya inaad dora shalay iska shalay iska dhaafo iminka.
wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya website-keeda haddaad gasho.
Ayuuba balmuudka yara gararta bal inanku hadalka inoo soo dhigeen.
Ilmaha adeerayaal shalay iska inaa ilmaha shalay iska daayo iminka qof waliba dee kulley social media waa dhex joogtaan.
Fahane.
Warkaas iminku one hour maraya, wasiirkoo caadi u hadlaya, waraaq ma aha, wax kale ma aha, isagoo live u hadlaya ayaa la soo geliyey isagoo qof caadiya ah. Markaa bal intaasoo yaro dhegeysta, yani maarata topigaasa u baahan in laga hadlo.
Aar
Muu odhan.
In yaraan inaad in yaraan In yaraan ka idhaahdee waxa weeyaan topigan
Wuxuu yidhi waan okay.
Munana waan dhegeystay bay tiri, bal Xamse sug, Muna bal haynoo sheegtay adna waxay kasoo maqashay.
horta maaha Maya, amba waan dhageystay, maya, waan dhageystay amba inankan siduu waa ninkan Ninkan wasiirka wuu hadlay galabta, wuu hadlay.
Ha u daa Xamse, waa caadi walaal.
Nimay horta wax mid baa inaga mar walba inaga qaldan oo waxa weeyaan nimayow, haddii Soomaaliya laga hadlo dee Somaliland lagama hadlin. Nimankani waxa weeyaan wadahadal baa u socday, oo wadahadalka waxa dhexdhexaadinayay way sayeen, waxa dhexdhexaadinayay meesha loo yaqaano Turkiga.
Wadahadalkii la dhexdhexaadinayay ayuunbaa dee imikana wasiirkan wuxuu sheegay inay wada hadlayaan oo waxa weeyaan ka wada hadlayaan arrimaha masiirigooda dee Soomaaliya iyo Itoobiya. Inaga Somaliland baa layna yidhaahdaa. Somaliland waxa weeyaan danteeda iyo doonisteeda iyo interestigeedu waxa weeyaan iyadaa dee u taalla. Hadday heshiis badeeda badda markii hore iyadaa gashay, iminkana iyaday u taalla hadday kusii soconaysa, hadday kusii aanay kusii soconaynba.
Sax. Hadalkaasi waa sax.
Itoobiyana waa sidoo kale, sidanoo kale unbay de waxa weeye interestigeeda u tahay. Laakiinse haddii laga hadlo ninkan wasiirka ahi waa wasiirka arrimaha dibadda, iminka malaa wiiga dhowdhowba wuxuu joogay Itoobiya joogay. Marka wuxuu sheegay inay wada hadlayaan bad hadday qodobka badda hadal hal kelmad badda uu ku soo daray inay dabeetna ay marka ay ka hadlaan macnihii Soomaaliya iyo ay dowladnimadeeda, kadibna ay ka wada hadli doonaan badda iyo wixii ay siinayaan. Marka badda hadday Soomaaliya iyo Itoobiya ka qaadanayso iyaday u taallaa, haddii aanay ka qaadanayna iyaday u taallaa. Laakiinse innaga Somaliland baa layna yidhaahdaa. Somalilandna dee meeshan heshiiskeenu galnay wasiirkani kamuu hadlin, macnihii wadahadalkeenu galnay kamuu hadlin oo muu soo sheegin. Laakiinse waxa weeyaan hadalkii labadii kelmadood uu ninkaa wasiirka yidhi bisha sagaalaadna wadahadalkiibay lagu soo noqonaya adoo halkii laga sii wadaya adoo koox wasiiraadoo wasiiraan madabadeedabaa isugu imanaya Ankara. Ina maaha qoladii dee waxa weeyaan halkane dee habeenkiina maranaysay waxa weeyaan marka ay iyadoo waxa weeyaan dhiigoodii iyo lafahoodii waxa weeyaan xeebaa daadsan yihiin oo danahoodiiba dayacan yihiin, haddana waxa weeyaan markay arkaan hal kelmadoo halkaa ka soo baxday xagga Somaliland oo la soo yaaci jiray, waxay noola soo yaaceen yaanaan markiiba la yaacin. Halkaa wax allaale waxa inaga quseeyo iyo waxaanu ka falanqaynay iyo waxaanu ka hadalnaa toona nimayo inaguma jiraan. Inaga Somaliland baa layna yidhahdaa. Heshiiskeena waxa weeyaan berri tole cidda inoo matashaa waa dowladnimada. Dowladnimada hadday tidhaahdo waxa weeyaan heshiiskan dan baanu ka dhex arki weynay, waanu kansalnay, waanu joojinay, Itoobiyana waxa weeyaan badaynu siinaynaa ma jirto, waynu ka kiraynaynaa.
Saxiix.
Dee waxa weeyaan awalba sax baynu hayn oo waynu waxa weeyaan baddeena inagaa lahayn. Issuega waxa weeyaan dowladna dowlad waxa weeyaan ma amaahiso interestigeeda iyo waxa weeye qolo waliba wixii dan ugu jirta. Itoobiya dantii ay shalay toole lahayd ee waxa weeyaan shalay toole ay doonaysay, dee waxa weeyaan Turkina kama tanaasulsiin karo, Soomaaliyana kama tanaasulsiin karto, innagana waa sidoo kale. Marka waxa weeyaan maantaba haddaynu wadno waxaan nimankan jabalkan yar lasoo tuuray iyo waxaan ayaan lagu dayoobin. Ninkaa Turkigu wuu hadlay, siduu sheegayna sidaasuu ahaa. Dowladdu ka hadlayana waa nimankaa dee filower dhiig la joogay iyo nimankaa Itoobiya jooga ayaa dee ishayntii ay hayeen uu yidhi waa la heshiisiinaya. Dee taasna waxba inagama quseeyaan. Somalilandna kamay hadlin, Somalilandna uma qusayso. Isaafgaradkeenina meel laba kagamuu soo hadal qaadin. Markiiba waxa lagula soo yaacwaan arkay Twitter ka qabababacdaar innaga ah oo la yaacayo waa laga noqday, waa laga noqday. Marka qof waliba halka bugta asagii belbeshaabaa la yidhi. Dad iska xanuunsanayo marka horeba dee magaranaysa noloshaada ka xun haddii ay isaga kaa tuuraan waxa weeyaan jambal oo deedna jambalkeena iska qaadato. Innagaaba marka hore waxaan anigu aqaanaaba inay dadka reer Somaliland ayagu yihiin dadka isu cadowga ah, iyagu issii jallaafeeyo waxaan uga dhoweyn intay iska doontaan hadhowna ma garanaysaa dee xagga kale isugu rogo. Ma imika haddii meel aan laynagu soo hadal qaadin, meel aan inaga waxba inaga qusayn, hawlaan inaga inoo ool, haddaynu iska falanqayno dee waxba noqonaysa inaynu inagu aynu nahay dee buuraan inoo dhoweyn aynu iska korayno. Marka nimayaan waxaan u arkaa jamballada noocaasa ayaanaan waxba ku talax tegin. Kulley dee bal dadkiina kalena dhegeystay, anigu intaan ka dhegeystay ninkan waan dhegeystay oo si wacan baan dhowr jeer baan ku celceshaday intuu ka hadlayna intaas in yaro koobanna wayba ahaydba. Waa salaamantiin.
Intaasu bayna ahayd wax inagayna quseeye maahay, wax dheer ugu jirtaan laakiin waxaan arkay meel walba way la yaacayeen